Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta soo dhawaada. Qodob yaraan rabnaa ani iyo Samiiro meeshaan inaan mataqaanaa kaga hadalno. Waa qodob mataqaanaa aada loo wadwaday, Samiiro, baraha bulshada ee dadka maarkano Kenyaanka ay aada u wadeen. Waxaa la yiri nina wuxuu dhahay, yani haddii gabar aniga aan shukaansado oo nin hore ay kala tageen, ninka horena hal cunugay u haysaa. Marka habeen iyo maalin ninka unbay taleefanka kula hadlaysaa. Markaan dhahuu dhahay, taleefankan ninkan aad maanta dhan kula hadlaysa muxuu yahay? Waxay leedahay waxaa waaye mataqaanaa baby daddy waaye camal, no aab cunugayga aabihiis waaye. Marka afaaraas adiga ka hadal maba laha, maba ka hadli kartid camal. Marka su-aasha meesha taagan waxay tahay, gabadha haddii ay ninka ay kala tagaan, ama ha qaba ama yuusan qabine, ma fiican tahay in ay la hadasho ninka ay kala tageen? Ama haddii rabaan ha ahayn dad issukaansada ama dad isqabo. Wiilashana sidoo kale, gabar ay kala tageen oo ay sukaansan jirin ama gabar uu qabay oo kale haddii ay kala tagaan oo qof kale noloshiisa ay kusoo biirto, ma wanaagsan tahay in mataqaana la wada hadlo maanta?
La wada hadlo.
Dooda waa saas.
Walaa dood aada u furan waaye, social media iska dhan bay haysatay dhanka Kenyaanka. Marka horta nin na gabar la qabo, nin intuu furay oo kii hadda qaba soo joogay, inay ninkii lasii hadasho xoogaa aad bay maaragtay looga fiican yahay. Oo teeda kale waaba dembi wa, I think, if I'm not wrong, haddaana qaldaneyn, adoo ninku qabo nin kale lama hadli kartid, waa lagu qabaa. Laakiin marka mida haasaawaha, mida balaayada ka dhacda wey, adigoo ma aragtay nin la haasaaweyso, nin aad soo kala tagteen, ama ha ku furo markaas amise xiriir hore lahaado, xiriirkii hore ha burburo, midku raba ha ahaado, inaa maanta dhankii la hadasho oo kii kale si yani waxay tusaysaa inaa ma aragtay meeshii aa kasoo baxday inaa weli ka dhammaanin, mise rajo ka leedahay, mise rabto inaa ku noqoto oo kan xoogaa yarid wax sameey kan, yani inuu boos haye yahay, inuu booska sii hayo bis, oo markuu kii hadduu wax saxo anytime lagu laaban kara cadeynaysaa. Marka waa shay aad iyo aad looga fiican yahay dhihi lahaa. Adi maxay kula tahay?
Wallaahi anigana taasoo kale un baan kula qabaa, yacni dareenkaas gabadhaas oo arkaysa ninka ay wada joogeen ama mataqaanaa ninka mataqaanaa ay hadda saaxiibaha yihiin oo isla sheekaystaan oo gabadhi kale ku mashquulsan maanta dhan, micnaheeda waxaa waaye mataqaanaa maxaa la yiri, nin adigoo jooga la ammaano. Maxay ahayd maamaha Soomaalida?
Waxay ahayd nin maqan oo la amaano waa nin jooga daliishiis.
Nin maqan Dhaliishiisa, ha, waa nin jooga dhaliishiisa. Marka micnaheeda waxaa waaye sida adiga sheegtayba in mataqaanaa anytime haddee meeshaas wax iska arrinta Mataqaanaa ha waa laga tegaya.
Girgiriir yar.
Marka gabadha inay dhahdo ma garanaysaa, waxba kaama gelin aniga, waxaa ninkan xiriira naga dhexin jir. Waxay dhahayaan waxaa kamid ah camal waa isku fiican nahay haddaan kala tagna xitaa, yani laba qof oo isku fiican oo nin walba uu taga.
Fiican baan
Laakiin qofkan kale insecurity ku ridaysaayo, waxaa meesha ka baxaysa is-aaminaadii, ma ogtahay?
Aad aad.
Marka waxaa fiican inta tabartaada inaadan mataqaanaa aadan saas oo kale aadan sameyn. Waa sida ani ila tahay, laakiin dadkana dabcan doodooda waxay noqon kartaa dhankaan oo kale, soo maha?
Haa, war waa qof walba doodiisa u furan tahay.
Laakiin iyadaa ku jirtan arrinta ilmaha, haddii ilmo meesha ay joogaan, gabadhii ay kala tageen, labadan qof xiriirkooda ilmahaasaa ka dhexeeya. Marka qasab waa in la is ogaado, laakiin taas laftirkeedana ka badbadis aysan noqonin oo mataqaanaa wax oo Ha, yani ilmaha haddii ay xaaladooda iyo salaantooda iyo haddii xanuunsan yihiin in laga warqabo, taas aabaheeba qasab ku tahay oo waa arrin muhiim ah.
yani maanta dhan.
Laakiin ka badbadiskoo maanta dhan markaas micnaheeda waxaa waaye rajaa jirto.
Rajo aad u weyn weliba.
Rajo aad u weynaa jirto.
Rajo aad u weynaa jirto. Ma waa run, wallahi way jirtaa midaasi. Waxaa la dhahaa dad waxaa jiraan Englishka waxaa la dhahaa bounce back. Waxaa waay adoo xiriir ku jirtay oo ma aragtaa xiriirkan hami ka lahayd mise nololkan wax aad kula adkaa oo aad ka filinin inuu dhamaado, kaa dhamaaday kadib welwelkii iyo ma aragtaa waxyaalihii kugu badanayaa. Marka waxaa isku dayeysa bal qof kale inaad soo heshid, aad isku maaweelisid. Marka qofkanita soo heshay kama ahan galgaceel oo xiriir kula gashay, kama ahan jaceyl baa ula gashay, kama ahan waxba nolol baa ka dhex aragtay ba waxay kaa tahay maaweelis. Qofka isku maaweelinaysaa inuu ma aragtay wixii xiriirkii wixii aa kasoo baxday inuu ku iloosiiyo. Marka qofkaas ahaan markii la isticmaalayo, qofkaas waa qof la isticmaalayo, you being used, ma ogtahay?
Absolutely.
Qofkaasoo kale markaa isticmaalaysid, bounce back ahaan u isticmaalaysid, qofkii kale weli rajo waa ka leedahay, weli waa u laaban kartaa. Qofkii kale asagoo la gaarin xitaa baa qof kale asaga ka adag mise ma aragtay mise ku interest gareeya haddaa aragtid baa ka dhaqaaqi kartaa, qofkaas aadi kartaa.
Marka qofkan boos joog le waay boos.
Ha, meesha booska bisuu hayaa iyo isku ilowsin inaad isku ilowsid. Laakiin qofka kale daa maanta dhan la hadlaysa laki kale ada dee run ahaan ada xitaa run iskuma sheegaysid, maxaa qofkan ula joogtaa? Qofkaas baa weli qalbadaada jirto, weli ku xiran tahay, maaragta weli ka dhamaanin, because qofka waxaa laga yaabaa inaa weli xanuun ku hayo ama jaceylkii mise wixii, laakiin aad niyad decision decide garaysaa.
Ama aad qaadan la'dahay,
Marka laakiin niyad ahaan waa goosatay, caloosha waa ka calool goosatay.
Qofkaas wax walba oo dhaco, cafi masaamax uga yahay, qof fiican ahaa, laakiin kulaabasho ma laho haddaad tiraahdo. Dee run baa isku sheegtay, laakiin weli haddaa lasii hadlayso, lasii xiriireyso, maanta dhan haddana tahay marmar xitaa keliya ahayn, dee raja aad iyo aad weyn baa meesha ka jirto maarata.
Taas marka oo taas bounce back ayaa anigana kusii daraya. Way dhacdaa. In fact, waxaa arkay dad hadda xiriir ka baxay, isla markii way kama soo wareegato wax ka yar, qof kale mataqaanaa la qabsaday oo meelaas oo micnaheeda waxaa waaye xanuunkii hore ah qofkan haayo weli qalbigiisa. Marka wuxuu isleeyahay kan waa meel aad ku nafisi karto ama qof jeceyl kuu muujinayo, because waa laiska jecel yahay qof inuu kusoo waco, ku dhahay, "Xabiib xayaat, intee aaday? See tahay? Ma caafimaad qabtaa? Wax ma cuntay? Haye." Ma ogtahay marka laisla sheekeysanayo, marka intii uu qofka miis garaynaya jaceylku qofka, marka wuxuu leeyahay qofkan kale ma arkino, iskala sii joog. Xaaladda qofkaaga hore haddii ay caadi isku laabataa ay noqotana isku laabta, haddii kale qof kaloo kasii fiican ay heshidna qofkan kasii gudub. Laakiin qofka wuxuu meesha soo dhiganay sidoo kale qofkan dhaawac uu geysanaya, qofkan qof ku aamine waaye, qof ogolaanaya ma jirto, boos celis, ma ogtahay?
Ha wallahi.
Marka waxaa iska fiican qofka inuu runta isku sheego, walow ay adag tahay, ay aad u adag tahay qof maaragta aad kala tagteen oo weliba jecel idinka dhexeeya in maaragta si maaragta dhaqso ah aad xaaladaas uga gudubto. Ma aqaano qof dee quus taagnaa marka hore, ma aqaano, laakiin qofka haddii waxyar un ku dhimanaayeen, waxaan isleeyahay mataqaana aad ay u adagtahay. Laakiin ma fiicna sidoo kale inaad qof kale aad dulmiso oo culeys dusha aad ka saarto, haddana hadhowna aad uga baxdo. Marka anigana sidaadoo kale waa no, no. Haddii mataqaanaa ilmahaaga aabahood ha ahaado ama qofaa wada sheekeysanaysa ahaado, wax markay yani wix markaas adan aad ka leedahay waa u sheegan kartaa, laakiin 24/7 inaad taleefanka dhex taagnaato ama masjid waa laga fiican yahay.
Aad iyo aad baa laga fiican
Iyo tan kaloo Samiira, soo ma jirta siiba xitaa dadka qaar markay ninkan kala tagaan, markaas kadib inay maarkano ama ay saaxiib ahaayeen ay kala tagaan, markaas kadib qofta inay bilowdo Maya, social media, like maanta dhan dhaga hadal, maanta dhan sawir, maanta dhan maaragtay.
Dareen noo qaado. War way jirtaa.
Qofkii horeba ma aha aa aqoon jirta qof kaleba. Marka you wonder like, maxaa bedelmay?
Maxaa dhacay? Ma way jirtaa midaasi horta. Ma aragta, waxyaalahan dhan waxay ku xirantahay inaa wixii kasoo kabsato. Dad waxaa jirtaa waxay kasoo kabsadaan waxyaalo fara badan baa jirtaa, ama shaqo aada u jecleedaa ka bixi kartaa oo dhibay kuu keeni kartaa, qofaa jecleedaa xiriirkiniga dhamaan karo, waxyaalo badanaa dhici karo. Qadarta way iska badan tahay. Qof Soomaalida waxay dhaheen ku qabsatay qadar Alle waa la qaataa.
La qaataa.
Maogta waxyaalo badanaa jirta iska kaa qabsanayo, laakiin wixii markay ku qabsadaan qaabka ula ma aragta ula tacaamulto ma aragta ay ku xiran tahay. Maxaan sameeyaa? Maxaan ka qaban karaa? Inaad qof kale isticmaashid oo qof kale dulmisid oo hadhowdi marka waxay ma aragta kaa kala dayan ama kaa kala dayan ama qof kale heshid aa meesha ugaa tagtid, waa nafsi, waana laga fiican yahay. Waxaa fiican wixii inaad ka kabsato. Haddaa qofka weli caynayso, weli haysato, weli xuquuqdad u qabto, maaka ma aragtaa, you did not heal, ma heal.
Kama soo bogsoonaysid.
Ha, maa kasoo bogskoonin wixii weli wuu ku hayaa, ma aragtaye, dhibkii weli wuu ku hayaa. Haddaa ma aragtaye weli ma aragtaye qofkan la xiriireyso mise rabto storygooda inaa la socotid mise ka warhaysid, Raraadisid, weli kamaa kabsanin.
Oo raraadisid.
Haddaa ma aragtaye qofkii si aa kula mid gareyso mise si aa iskugu imaatiin mise aa ka shaqaynaysid, weli kamaa kabsan. Marka qofka haddaa mar meesha kasoo baxday, waxaa fiican inaa kasoo kabsato. Waxaa jiraan stage loo maro kabsiga marka wax macani stages of grief ay dhahaan. Waxaa jirta levels la maro, inaa ka xanaaqdo, inaa ka xumaato, xitaa hadaa rabto ka oy, hadaa rabto inaa wixii sidaas u socoto, mar waxaa gaaraysa aa aqbashid. Midka ugu dambeeya, levelka ugu dambeeya ku aqbilaada, inaa aqbashay waxaan way dhacday, way dhacdaa, horta ay dhici jirtay.
Waa lagu kala tegay.
Ha, waa lagu kala tegay, horta waxaan oo kale dhici jireen, gadaasha ay dhici doonaan, bal hadeertan caadi wey, ka soco. Inaa gaartid markaa levelkaa gaartid, xiriirkaa gashid, ma umaleynaa inaa weli qof cayn doontid, weli inaa xumaan u qabi doontid, weli inaa xuqdad iyo ma aragta nacab badan u hayn doontid. Xitaa qofkaas oo xun kugu sameeyey, haddaa noloshii kasoo baxday, aa move on garaysay, adoo og wuxuu kugu sameeyey, sheek ahaan aa ogta, laakiin xuqdadii faraha badneed aa u qabtay way qaboobaysaa, way kala degaysaa. Qofka waa qofka, maasha Allah, ilaa khayr ha siiyo, waana kasii soconaysaa. Marka aan waxaan dhihi lahaa labadaba, qofka inaa qof caysid mise daliishid mise kiikalaysid iyo inaa qofka weli la xiriirtid, la raadisid, labadaba waxay ku xiran tahay qofki weli kamaa dhammaanin si asliyan kamaa dhammaan.
Oo maanta Dhan aawo wacdeed, maanta dhan aad la hadashay. Marka anigana taasaan kula qabaa, Samiiro. Horta wax walba waa la maraa, yani waxaan ula jeedaa adduunkan ma aragtay waxyaabo badan oo kusoo maraya jirto, ma aha oo keliya arrintan, balse waxyaabo kalena way kusoo marayaan. Marka waxaa loo baahan yahay wixii in aad mataqaanaa kasoo kaban karto. Aaday u adag tahay horta, laakiin waxyaabaha ugu weyn ani waxay tahay oo aan isleeyahay kasoo kabashadaas kaa saacideyn kara, maadaama stages sheegtay, waxay tahay ka hadalka.
Ka hadalka micnaheeda maaha meel walba inaad ku hadashid, laakiin qof aad aaminayso oo aad og tahay taageerada iyo mataqaanaa waxa uu kuu sheegayana wax kuu tara inay. Marka ka hadalkaas waxay suuro gelinaysaa inaad mataqaanaa wax badan aad kasoo kabato, iyo qofka laftarkiisa aad la hadlaysid. Dad qaar waxaa jira markaa lahays oo ma waxaasa jacayl unaa waa kasoo kaban kartaa, muxuu kuu sheegayaa, gabar saanaa tahay ama wiil saanaa tahay ku dhahay, ma jirto waxaas. Qof kuu dhimriyaa u baahan tahay oo kula qaad qaado oo ku dhaho waa dareensanahay dhibkaas, waa ogahay inuu dhib arrintaas ay leedahay, waa ka xumahay, laakiin ma og tahay inay waxaa mar dambe history ay noqon doonto oo aad ka sheekeyn doonto? Marka ha u bixin, waa iska caadi, way dhici karta. Marka qofkii ma og tahay tartiib tartiib, laakiin qofka marka oo isagoo xaaladaas ku jiro aad si adag aa ula hadashid, wuxuu isleeyahay mataqaanaa waa ad adakaa tan maxay, marka xoogoo ma qaadan karo. Marka way wanaagsan tahay. Tan kalena taas waa ka wada hadalnay ku saabsaneed in gabadha marnaba no no ay tahay ama wiilkana sidoo kale no yahay. Ha hadduu
qofka biniaadanka, labada wiil ama gabar ahaado, qof u qalma in ma aragta la isticmaalo ma lahan oo ma aragta boos haye laga dhigto ma lahan. Marka labada waa teeda kale, Soomaalidu way ku adag tahay in mase weli kuma baraarugsano. Waxaa jiraan cilmu nafs dad soo barteen, psychologist la dhaho. Dadkaas waxaa loo soo baray mise loo soo tababaray mise cilmigooda wuxuu ma aragta ku saabsan yahay qofka dhibaatooyin markay ku dhacdo sidee ula tacaali lahaayeen, inay kula maraan. Marka waxyaalaha qaar hadday kugu dhacaan, dee naftaada dhib kugu haystaa, haddaa ka hadlin mise ka hadasho mise ceeb ay dhahaan dadka mise ceeb ay dhihin, adiga dhibkuu taagana wuu ku haystaa, ismana bedelaya wixii. Marka inaad dadkaasoo kale u tagtid, lasoo kaashatid, lasoo hadashid oo ma aragta culeyskii wixii inay kula maraan oo isla dhigtid, oo maalin ma aragta maalin waa la gaari doona, lagu dhihi doona dee hadda waa kasoo kabatay, keligaa baa ahaan kartaa. Markaasna farxad iyo kii kale ku ahaanaysaa. Marka wax shay haddaa dareemaysa, ama ha xumaado ama adduunka dhan may dhahaan yuu jirin mise waa jiraa mise waa qalad ama qalad adima dareentay, la tacaal saa ula tacaali lahayd. Ha qof kale biniaadanna ma aragtaye yuu kaa gaarin dhib adiga kaa imaaday.
Mahadsanid Samiira. Waa podcastiga Hirasho, halka aad nagala socotaan waa aniga iyo walaashay Samiira. Tani kulanti dambe, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.